Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayle guulidii dhigmaaliyaal waxaa ka dhawaad barnaamijkii aroys ngulodira TV warteelka Arlaadi Sasato, idaacadda warteelka Arlaadi, maalin weli markii kure oo maalinta Jimaade geedka hanyo ku dorgonaysan guli doonta unasin kaan waliba kumada ah Gary Neville waliba uu saddex kooxood weyn uu isku saaray ee tartanka hanaqdowka Premier League. Barnaamijkii ciyaaro guulidan Sasato kureed ciyaar xiise leh dhexmartay xalay Arsenal iyo Sasato ee Man United Milana guule ka ratay Arsenal ee barnaamijkii ciyaaro ka guuli doonta Sasato. Real Madrid ee dardargeliyay qorshaha iyo ka fadayta inta Ibrahim Konate kala wareeg. Barnaamijka ka guuli doonta Sasato. Hedaga da'yarka dhilow ee Barcelona Lamine Yamal ya sameeyay ballanqaad oo ku saabsan xilli ciyaareedkan. Barnaamijka ka guuli doonta. Sidoo kale ciyaaryahan Barcelona ka tirsan iyo weliba usoo dignin uusan diray tababaraha Hansi Flick ee kureed ee koyowka Rashford. Barnaamijka ka guuli doontan intaasan yani korortiya ka guuli doonta ka dhawaadatan maro kale iyo fasan. Waayahay guulitoodan sharaftale xaniisnadofil waa maalinimo asninga taaradan iyada ka beeganta 18 bale 8 Agosto sanadka 2025. Intaas way baxayna qodobadii aaro hanyo kada dorgoronay hatana ka dhawaadiyo ka fasan ka bilaaway. Gary Neville waliba uu saddex kooxood isku saaray tartanka horyaalka Premier League. Hayeygii hore Manchester United waliba saasato falanqeeya caanka Sky Sports iyo waliba uu sacad uusan sheegay inta saddex kooxood horyaalka Premier League inay tartama doonaan xilli ciyaareedka 2025 waliba saasato ee 2026 kureed kulamadii ee furitaanka ee toddobaadkan hore. Gary Neville waliba caanku ee hadalada toosa iyo waliba saasato falanqeeyo qoto dheer iyo waliba uu sheegay anta gaab ciyaareedkan waliba saasato ee tayada kooxaha qaar iyo durbabuso muuji yoodana awood in lahayn intii ka biraan kooxaha weyn oo dagaalama hanado horyaalka Premier League. Waliba uu tilmaamay inta horyaalka xilli ciyaareedkan uusan wada doono koondhahay kooxaha Arsenal, Liverpool iyo saasato Manchester City. Xanasona Gary Neville uu iska sheegay intii leeyin tay joogtay waliba saasato tababaryaal ciidan failwan awoodna leh inta xilli ciyaareedka dhamaadkan iyo diran guulweyn yasi raaci. Inkastoo Gary Neville waliba sabuud in inshaa magacyada dhammaan sideed kooxood isku reeb ee tartanka, haddana warbaahintii waliba la sheegay intii shalay Manchester United koodiisa hore Gary Neville waliba sagaar uusan dhaliilay usoona sheegay inta aan lahayn nidaam ciyaareed oo joogtay isla markaana xidigaha muhiimka iyo muujin awoodyo kala tartamo kooxahan ka weyn ee horyaalka Premier League. Kooxda labaad waliba taa Chelsea hagaan iyada sameeyay sayo badan. Gary Neville wuxuu sheegay inta kooxdan iyada weli helna isku dubraan iyo waliba saasato xufnaan ee garoonka dhexdiisa taadna soo ku horsanimo korto intii la tartaman kooxan ka awood badan horyaalka Premier League iyo Serie A. Kooxda saddexaad ee Tottenham Gary Neville wuxuu ka tilmaamay kooxdan inta marwalbiyada saqurux badan iyo waliba saasato bandhig fayliya garoonka haka bandhigkaas, balse iyadan lahayna qoto dheer iyo waliba saasato kalsooniyeeda ka tartanta horyaalka Premier League iyo Serie A. Neville waliba ka hadlay kooxanka awood badan waliba Sagara uusan ka booday Arsenal uu soo sheegay inta kooxda Mikel Arteta haddii ay leeta khibrad iyo waliba saasato kalsooni iyo kala tartamo korta City. Waliba intaasi isku dara inta Liverpool iyadana uga korto khatar weyn haddii ay hoojida daafayada meel Manchester City weli ay kooxda inka adag xilli ciyaareedkan, inkastoo maadaama ay ta kooxda inka degan waan inka tababar fayliyasi raaci. Gary Neville waliba mar kale uu muujiyay aragtiisa adag uu soona caday inta horyaalka Premier League 2025 iyo sasato ee 2026 noqon doona dagaal saddex geesood waana dhahay Arsenal, Liverpool sasato Manchester City. Sideeda kale uu kosaar ee tartanka waliba uu iska tilmaamay intii badanayn intii dagaalamaan boosaska Champions League, balse yoon owan inta xilli ciyaareedkan dhan iyo deeritoon ee tartanka horyaalka Premier League saaray. Dhinaca kale kooxda Arsenal waliba guul muhiim ee ku deertay Manchester United kureed ee kulan xiiso leh oo xamaasad leh ka dhig garoonka taariikhiga Old Trafford, kaasoo qayb ka hay furitaanka horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan cusub. Inkastoo ciyaartooyda hayti Man United inta badan ee maamulaasi, haddana Arsenal iyo waliba hel dheereed difaacday isla markaana iyo ka faa'iidaystay fursad xalay daqiiqadii 13aad ee hidaga Calafiori uu dhali goolka kaliya ciyaarta kureed markii uu ka faa'iidaystay khalad uu sameeyay goolahayaha United. Kureed ee goolasay Red Devils oo sameeyay dadaalo badan ee weerar iyadana markaasi iska diyaasi dhana kasta intiyeeda ka shanta goolka barbaraha, balse iyada ka horsurimi goolahayaha Arsenal waana ndiidi dhowr fursadood oo cajiib. Dhammaadka ciyaarta Arsenal walba noqotay kooxda ka faa'iidaysatay qaladaadka Man United, meel kooxda martada langhayeeda guumeeyay fursado badan iyada iska lumayday. Guulan Arsenal iyo siyaasa bilow wanaagsan waana iyada ka gala doonta tartanka meela Man United iyo durba wajahday adaadis iyo weliba sasato dhaleen kureed ee guuldariyada ka bilowtay xilli ciyaareedkan. Kooxda Real Madrid oo baa la warma intiyada sadhoweeda la darooda xaaladda daafaca dhexe ee reer France Ibrahim Konate, kaasoona kartan Liverpool iyadana ka fiirsaday sideeda aan daro lahayd qorshaha hoojowka daafaca xilli ciyaareedka hadda dareere. Ibrahim Konate labaad lijirkan waliba gandarees iyo ke June 2020 waliba uu mustaqbalkii kooxda xataa sagaarayadan qiimeeyadan markaasay wili wal heshiis cusub oo dirna hidagan waliba la ka tilmaamay intuu siiyay bartilmaameed macquul Madrid ka fiirsaday, maadaama jarta hubanta laanta ku saabsan mustaqbalka Qaar kumida daafacyada kooxda, gaar ahaan Nacho Antonio Rodrigo, waxaanasana dhammaantiyo gandaraas iyo dhii doona. Qorshaha Xabi Alonso, tababaraha cusub ee Real Madrid Xabi Alonso, waliba la sheegay intuusa fadaa intuusa dhis daafac adag ee mustaqbalka dhow, isona ka tiirsan ciyaartoy da'yare caafimaad iyo hoogan leh, islamarkaana khibradda Yurub ka leh. Konate waliba safel uusan ka haboonya qorshahaasi. Saameynta suuqa: inkastoo Liverpool yeeda safudud yeedan infasax doon Ibrahim Konate, haddana Real Madrid iyo waliba la falaa intiyada sa taxdir leedan la dareerta xaaladda, gaar ahaan haddii wada hadalka gandaraasan kordhihay tiryadan dhamaba dhibaatanka koyna wada hadalka mustaqbalka. Inkastoo Ibrahim Konate weli sabuud uusan go'aamin Liverpool, haddana waliba heesaha Real Madrid ee muujaya suuqa shalgadowka ciyaartoyda daafaca noqdo doona midka kul xagaag 2026, haddana heshiis cusub nadirna mustaqbalka daafaca reer Faransi sawiingna hindhoo lankuwada hayadana suurtagal tantana oo hidaga anka kumada mashruuc cusub ee Xabi Alonso. Dhinaca kale, Lamine Yamal waliba uu dejiyay hadafyo cusub uu sameey doona xilli ciyaareedkan 2025 sasato ee 2026. Sida ka waramay wargeyska Mundo Deportivo, waryahankan daayarka ee Barcelona Lamine Yamal waliba uu dejiyay hadafyo cusub oo muhiim ah oo uu ka fadaa intuu koronqada saameyntiisa ee garoonka xilli ciyaareedkan 2025 sasato ee 2026. Hidagan oo lan argahay mid kumada ee ciyaartoyda mustaqbalka ee kubadda cagta Europe iyo waliba diiradda saaraha sidii uu noqon lahay mid kaalin weyn uu ka qaado guulaha kooxda, isla markaana uu ka muuji doono horumar joogto ah. Yamal waliba uu sheegay intiisa go'aan uu kuleeyay waana kordhi doono goola iyo waliba siyaasadda caawinaadiisa ku mid noqdo tiirarka weerarka kooxda. Inkastoo uu horumar badan uu ka sameeyahay dhinaca xirfad iyo waliba siyaasadda joogteynta ciyaarta, taasoona ka dhigaas mid la kalsoonaado kor kulamada weyn ee Barcelona dheeri doonta, uu noqon doono hogaamiye garoonka dhexdiisa iyo siyaasadda dibadda, inkastoo da'diis weliyeeda eedan yarta. Barcelona waliba xilli ciyaareedkan ka jirtay marxalad reedan soo waliba tababaraha Hansi Flick uu la falaa intuu sawiin uu aan ka tiirsanaaday Yamal, maadaama uu siiyay ciyaaryahan si dabiican leh, xal abuurna leh iyo siyaasadda xirfad sare leh. Taageeraalka iyo waliba iyo rajo iyo ka gabaana Yamal intuu noqon doono xidiga hogaanka jiilka cusub ee Barcelona, isla markaana uu sii wada doono intuu ka dhaka garoonka Camp Nou magaaji iyo ka efeedi doono ee sanadaha taxdareed sii raacay. Guutaan shaftare weli may tan barnaamijkii aroog ee ka dambeeyay hada dhinaca kale xidig ka tirsan Barcelona waliba uu digno soo Andre Hansi Flick. Wararka ugu baxay ee gudaha Barcelona waliba sheegaan mid kubada xidigaha kooxdan aad u dignin uskantari tababaraha Hansi Flick kureed markii uu kooxda uu kabiri weeryaanka Marcus Rashford, kaasona uu ku kooya Manchester United. Xidigan waliba la sheegay intuu marbon ogolaado doono intuu noqdo ciyaaryahan lamaad amaba kursi keed joogta usona ka adkaysa intuu xaq u leeyahay intuu booska si joogta uu shaxda kooxda isugu dhiriya sii raaceen. Waliba la rumaysan yahay anta hadalkan cadaadis kuna doona tababaraha reer Jarmalka, maadaama Hansi Flick uu deeha intuu dhis tartan adag ee gudaha kooxda salin hala awoodiyo saasato xilli ciyaareed ee guule. Rashford waliba uu la kadaray safka Barcelona hoojiyo isku weerarka, balse wararka iyo durbaba abuurahan loolan iyo waliba siyaasadda xiisaha gudaha oo baahan tababaraha Flick intuu Samir la uusan ku fiirsaday la sii raacay. Guulitaan sharafta inta may ka farada barnaamijkii aroos uu dareersan raadiyo wartelka lam sasato TV wartelka la barnaamijka inta ka jar waliba siina dareersan anoo Bashiir Maxamed Cabdullaahi, dhana kamerana caawiya Maxamed Irolo. Barnaamijka barnaamij dib u kulmaan waliba siin ku tabaan sidaas iyo amaana Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.